Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo saakay waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaa ka cusub xaaladaha caalamka, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe oo aanu aada diiradda u saarno. Xalay sidee ahayd Bariga Dhexe? Xaalka Bariga Dhexe siduu ahaa saakay? Waagu muxuu ku bariyey? Maxaa soo kordhay saakay? Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay waxaynu ku faaqidaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wararka ugu waaweyn ee saaka jira waxaa ka mid ah qolyihii mucaaradka Suuriya ayaa xalay waxay galeen magaaladii aadka ay ugu dagaalamayeen ciidanka Suuriya inaan laga qabsan oo istaraatiiji ah oo la yidhaahdo Xama. Qaybo ka mida magaalada ayay soo galeen xalay. Saakay wariyaashu waxay ka soo warramayaan xaafadaha waqooyi ee Xama inay gacanta ku dhigeen mucaaradka, ciidankii Bishaarna ay dhabarka jeedinayaan oo ay cararayaan. Haddaba arrintaasu waxay u muuqataa leeyahay Sunniyiintii waddanka Suuriya oo awooddoodii ay aada u sii fidayso oo magaalooyin muhiima ay qabsanayaan. Haddaba faahfaahin ku saabsan dagaalkaas wixii soo kordhay waan idiin hayaa. Sheekada layaab kale waxaa ka mid ah xalay waxay aqbaleen Xisbullah inay isaga soo baxaan koonfurta Lubnaan. Xaggee u socdaan? Warar kala duwanaa la sheegayaa. Koonfurta Lubnaan waa xuduudka Israa'iil, meeshay nagta Israa'iil uga gurayeen. Xisbullah miyay xanaaqeen oo u socdaan Suuriya xaggeeda? Sidee wax u jiraan? Ma dagaalkii Israa'iil lagu hayay ayaa loo bedeli doonaa mid u dhexeeya Shiica iyo Sunni oo waxay difaaci doonaan Bashaar al Asad oo ay xaaladu ku xun tahay? Tafaasiil baan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha muqaawamada Ciraaq qaar ka mid ah oo wacad ku maray intaa ka badan inaysan daawan doonin dhibaatada loo geysanayo Bashaar al Asad iyo xukunkiisa Shiicada ah oo markaa mucaaradka Sunniyiintu ay ku wadaan. Waxayna sheegeen inay Suuriya iyana aadi doonaan. Culays kale oo Israa'iil saarnaa ayaa ka degayaa la leeyahay hadday arrimahaasu dhacaan. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsanna barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo wadnaha qabatay Yuhuudda oo xalay ay ku dhawaaqeen reer Gaza, gaar ahaan Xamaas. Haddaba maxay tahay waxa ay Yuhuuddu ka naxeen ee Xamaas ay doonayso inay samayso? Haddaba qodobada muhiimka ah ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa, innagoo soo bandhigi doonaa meelihii wararkaasu ay ka yimaadeen iyo hay-adihii warbaahineed ee qoray ayaanu idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan barnaamijkan iyo qodobadan hadda aan sheegay toos hadda waxaad uga daawan kartaa sidaad arkaysaan Nadaara TV, halkaas oo aad kala socon kartaan macluumaadka wararkan iyo wararkii hore iyo barnaamijyo kaleba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.